Qaybtan waxaan ku eegi doonaa xaaladda Bariga Dhexe iyo waxyaabaha kasoo kordhay, annagoo dib u bilaabi doona tibintiinii la xiriirtay xaaladaha Falastiin, Israa'iil, Iiraan iyo guud ahaanba Bariga Dhexe iyo reer galbeedka waxyaabaha soo kordhay. Qaybtan si guud waxaan u dulmari doonaa dowladda Iiraan oo saacado u qabatay Israa'iil, Iiraan oo laga baqayo inay qaado weerar dhul iyo cir ah oo ku wajahan Israa'iil. Weerarkan waxay dowladda Iiraan ku qeexday inuu mid loogu aargudayo weerarkii Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda ay Iiraan ay ku leedahay Dimishiq, dalkaasi Suuriya. Reer galbeedkuse hadda waxay bilaabeen in muwaadiniintooda ugu digaan inaysan u safrin gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaa kaloo qaybtan aan eegi doonaa guud ahaanba dhinaca duulimaadyada caalamiga ayaa hadda hakad galay dhinaca Iiraan marka la eega. Dhinaca kale waxaan eegaynaa duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacay. Xisbullah 50 gantaal ayay ku weerartay koonfurta Israa'iil. Waxaa kaloo qeybahan aan ku faahfaahin doona Maraykanka oo dhinaciisa ku guudiyey in wax walba ha ku qaadatee Maraykanka inuu difaaci doono Israa'iil haddii Iiraan dagaalka ay qaado. Waa maxay waxyaabaha u qorsheysan Ruushka iyo Turkiga oo maalmihii dambe xulafo dhow la ahaa dhinaca Iiraan? Macluumaad kale ayaa inoo raaci doona tabintiinii wararka la xiriira Bariga Dhexe ayaan markan dib u bilaabi doonaa toddobaadyada soo aadan, hadduu ilaa raalli ka noqdo. Soo dhawaada saaxiib yaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan, uusan share garay saaxiibadaada kale ee Facebooka. Waagaag dunidoo dhan hadda waxay eegaysaa xaalka Bariga Dhexe, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale uu qarxo dagaal culus oo u dhexeeya Israa'iil iyo si lamida Iiraan. Markan dagaalku wuxuu u muuqdaa mid ka wareegaya jihada Falastiiniyiinta oo tan iyo Oktoobar dagaalamayay, ilaa haddana weli ka dagaalamaya Marinka Gaza oo laga guuleysan layahay. Laakiin xaaladda ayaa xumaatay markii Israa'iil ay dhowr gantaal iyo weliba taliyo muhiima oo u dhashay dalkaasi Iiraan ay ku dishay qunsuliyadda ay Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimishiq ee Suuriya. Tani ayaana sababtay xaaladdu inay sii xumaato. Saacadihii ugu dambeeyey Maraykanka iyo weliba sirdoonada reer galbeedka ayaa soo bandhigaya weeraro waqti dhow ay Iiraan ku qaadi karto dhulka Israa'iil. Ma jiro wax weerar ah oo Iiraan ama kooxaha Iiraan ay taageerto ay ku qaadeen dhulka Israa'iil, marka laga soo tago weerar ay Xisbullah u adeegsatay 50 gantaal oo dagaalyahanada Xisbullah ay xalay ku ekeeyeen dhulka aan ka fogeyn xuduudda Lubnaan ee Israa'iil ay maamusho. Uma badna in Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ay weerar qaadi karaan inta lagu guri jiro maalintii, taasoo ka dhigan in aan haysanno wax ka badan 12 saacadood maalintii in Iiraaniintu iyo kooxaheeduba aysan duulaan qaadi doonin. Waxaase laga cabsi qabaa saacadaha saqda dhexe ee habeenkii ah suurtagal ahaanshaha in Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ee ka dagaalama dalalka Siiriya, Ciraaq, Yemen in duulaan ay qaadi karaan oo dhinaca gantaalada meelaha fogfog wax ka dila ah. Dhinaca kale, duulimadyada caalamiga ah ee dalkaasi Iiraan ayaa guud ahaanba hakad la geliyay, iyadoo cabsi weyn ay jirto. Diyaaradaha lagu kala magacaabo Air Faransa iyo Australia Airline ayaa ku biiraya hadda diyaarado badan oo duulimaadyadooda ka joojiyay dhinaca Iiraan. Duulimaadyadii tegi lahaa magaalada Tahraan ayaa hakad galay, iyadoo hawada Iiraanna sidoo kale hoos u dhac weyn laga dareemayo. Diyaaradihii adeegsan jiray hawada Iiraan ee dhinaca xamuulka ayaa istaagay. Qaar ka mid a diyaaradaha caalamiga ayaa joojiyay adeegsiga sababo la xiriira khatar dhinaca ammaanka ah oo ka dhalan karta haddii Iiraan ay qaado weerar aargoosi ah oo ay ku qaado Israa'iil. Waxaa kaloo jira dalal badan oo reer galbeed ah oo ku wargeliyay muwaadiniintooda in si deg dega kaga soo baxaan dalkaasi Iiraan. Dalalka reer galbeedka ayaa muwaadiniintooda u sheegay inay jirto khatar weyn oo laga cabsi qabo in dagaal uu qarxo. Xiisadan ayaa soo bilaabatay kadib hanjabaadii Iiraan. Iiraaniyiintu waxay ku celceliyeen inay u aarguri doonaan oo weerar aargoosi ay sameyn doonaan, Bariga Dhexena aan xasilooyin badan ka jiri doonin. Tani waxaa loo arkaa cabsi weyn oo soo baxday, waxaana saacadaha ugu dambeeyey maanta keentay in Maraykanka uu iyo weliba dalalka kale reer galbeedkuba ay u digaan muwaadiniintooda inay iskaga soo baxaan Tahraan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegtay inay duqeyn ku bartilmaameysatay xarun ay adeegsanayeen oo saldhig military u isticmaalayeen dagaalyahanada Xisbullah ee ka dagaalama dalkaasi Lubnaan. Xaruntan oo ay adeegsanayeen Xisbullah waxay ku taallaa magaalo lagu magacaabo Aljabal Rayaan, waxayna dhacda koonfurta Lubnaan. Tani waxay u muuqataa in Israa'iil ay ugu jawaabayso gantaalla ay xalay Xisbullah u adeegsatay waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Israa'iil oo 50 gantaal in lagu dhuftay. Dhinaca kale, maxaa dhici kara haddii Iiraan ay qaado duulaankan?
Dabcan dagaalkaas waxaa laga baqaya in si weyn u qarxo, dowlado badanna inay kusoo biiri karaan ayaa loo malaynaya haddii dagaalka Iiraan ay qaado. Dowladahaas waxaa ugu horeeya Maraykanka. Maraykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey la sheegay in maraakiibtiisa dagaal iyo ciidamadiisa Bariga Dhexeba ka jooga uu aada u kordhiyey, heegan buuxana la geliyey. Sirdoonka Maraykanka ayaa lagu soo waramaya in si dhow uu la socdo dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha saldhigyada Iiraan ay leedahay, halkaasoo ay sheegeen in lagu diyaarinayo gantaalka nooca cruiska loo yaqaano iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo la rumaysan yahay inay u diyaargaroobi doonaan duqeymo toosa oo ka dhana Israa'iil oo ka imaanaya dhulka Iiraan. Saraakiisha Maraykanka ma aysan xaqiijin dhaqdhaqaaqyadan inayn kuwo loogu talagalay weeraro bilow ah oo dhowaan dhici kara, laakiin Israa'iil waxa ay sheegtay inay ka hortegi doonto weerar walba oo ka yimaada dhinaca Iiraan. Israa'iiliintu waxay ku faaneen inay haystaan Maraykanka taageero militari ay ka helayaan, laakiin ugu yaraan 100 gantaal nooca cruiska ayaa lasoo warinayaa in Iiraaniyiintu ay diyaariyeen hadda oo la rabaa in sida roobkii kale loogu daadiyo dhinaca Israa'iil. Laakiin Iiraan ayaa ka walwalaysa tallaabada iyo weliba sidoo kale waxaa ka imaan kara dhinaca Maraykanka oo ina Iiraaniintu ay hadda maanka ku hayaan ayna ku darsanayaan. Dhinaca kale, telefishinka CNN-ka Maraykanka ayaa soo xiganaya sarkaal ka tirsan sirdoonka dalkaasi Maraykanka. Wuxuu sheegay in Iiraan ay fuli doonto weerar dhanka weeraro badan ay ku bartilmaameysan doonto gudaha Israa'iil iyo Bariga Dhexe. Waa la hubaa weerarkan, laakiin lama yaqaano xilliga ee Iiraan weerarkan ay qaadi doonto. Update-kii ugu dambeeyey waxay warbaahintu qorayeen, haddii aan soo koobo, dowladda Indonesia waxay beenisay warar ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil oo ay ku sheegeen in dalka ugu badan muslimiinta caalamka ay ku nool yihiin ee Indonesia in xiriir diblomaasiyadeed ay la sameysteen Israa'iil, oo Indonesia markan ay si dhow xiriir iskaashi iyo mid wada shaqeyn iyo mid diblomaasiyadeedba ay Israa'iil la sameysanayso, xilli ururka iskaashiga dhaqaalaha ay rabto Indonesia in xubin muhiim ay ka noqoto. Laakiin dowladda Indonesia warkaas way iska fogeyso, waxay ku sheegtay wax been abuur ah oo laga badbadiyey. Dhinaca kale, wargeyska lagu magacaabo Telegraph waxa uu sheegayaa in aysan maraakiibta dagaal ee dowladda Britain ay iska diideen oo aysan qayb ka noqon doonin howlgalka militari ee Maraykanka uu ka wado xeebaha Israa'iil. Maraykanka ayaa tan iyo xalay xeebaha Israa'iil wuxuu geeyey maraakiibtiisii ugu badnaa, isagoo rabay xitaa in maraakiibta Britain oo qayb kala ah howlgalka la dagaalanka kooxda Xuutiyiinta Yemen inay kala qayb qaataan, laakiin dowladda Britain way diiday oo waxay sheegtay inaysan Israa'iil difaaci karin hadda.